Ciyaartooydii ugu dambeeyey ku guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or-ka Somaliland ayaa markani ku kulmi doona finalkii saddexaad oo xidhiidha, kadib markii xidhiidhka kubadda cagta Somaliland ay si rasmi ah u shaaciyeen in koobka Super Cup-ka ay wada ciyaari doonaan kooxaha kubadda cagta ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa iyo Gaashaan Hargeysa. Haddaba markani waxaa la arkaa ciyaartooyada Xamse Curiye iyo Fanta GR oo ku guuleystay sanadihii ugu dambeeyey Ballon d'Or-ka Somaliland inay markan isku arki doonaan finalkii saddexaad oo xidhiidha, kadib finalkii ay isku arkeen ee xuska 18-ka May ee u dhexeeyey kooxaha dowladda hoose caasimadda Hargeysa iyo Gaashaan, taas oo markaasi gool kulaag ay ku badisay kooxda kubadda cagta ee Gaashaan, taas oo ka dhigay in kulankaasi Xamse Curiye guuleystay kana guuleystay Fanta GR. Waxay mar kale ku kulmeen horyaalka horyaalada Somaliland ee Champions League-aha ee lagu qabtay Cabdalle Stadium ee ugu dambeeyey, taas oo markaasi mar kale gool kulaag ay wada tegeen, waxaana markaasi ku badisay kooxda dowladda hoose caasimadda Hargeysa, taas oo ka dhigtay in Fanta GR uu markaasi ka guuleystay ciyaartooyga Xamse Curiye. Mar kale markii saddexaad ayay ku kulmi doonaan 14-ka bishan lagu jiro maalinta Jimcaha, sida ay sheegeen xidhiidhka kubadda cagta Somaliland. Koobka Super Cup-ka kooxaha kubadda cagta ee Gaashaan iyo dowladda hoose iyo ciyaartooydii ugu dambeeyey ku guuleystay Ballon d'Or-ka Somaliland waa Xamse Curiye iyo Fanta GR. Haddaba Super Cup-ka ayaa waxaa ciyaaraa kooxda kaalinta koowaad ku dhammaysata horyaalka caasimadda Hargeysa iyo sidoo kale kooxda ku guuleysata FA Cup-ka. Haddaba marka la eego kooxdii ugu dambeeyey ku guuleysatay horyaalka caasimadda Hargeysa waa Gaashaan, taasoo xil ciyaareedkan difaacanaysa, halka kooxdii ugu dambeeyey ku guuleysatay koobka xidhiidhka kubadda cagta ee FA Cup-ka ay tahay dowladda hoose caasimadda Hargeysa, maadaama la dhigin xil ciyaareedkii ugu dambeeyey koobkaasi. Haddaba 14-ka bisha ayay mar kale u balansan yihiin inay markoogii saddexaad ay ku kulmaan final, waxaana la arkaa in markani ay si weyn iskugu diyaarinayaan labadan kooxood. Waxaana markani sidoo kale la arkay in ciyaartooyadii ugu dambeeyey ku guuleystay Ballon d'Or-ka Somaliland ay ku kulmi doonaan waa Fanta GR iyo sidoo kale Xamse Curiye. Fanta GR oo xil ciyaareedkii hore ku guuleystay iyo Xamse Curiye oo xil ciyaareedkii ugu dambeeyey ku guuleystay. Haddaba yaa noqon doonaa ku guuleystaha koobka Super Cup-ka, ciyaartooyda Fanta GR iyo Xamse Curiye?
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.